Raggaa Arab ee halkaa jooga ee u dhashay deegaankan, bal ha la waraysto oo dee raggii la dhashay ha waraysto oo waxay waddanka uga maqan yihiin. Ma dhiig baa ka yaal? Miyaanu laynay? Miyaanu caynay? Cayd iyo dhiiggaba waanu la soo socon haddaa iman weydaanoo wax noo qaban weydaanoo wax noo tari weyd. Halkaa anigu nin kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa Cabdilaahi Darawal. Waxaan hubaa oo naftayda u hubaa oon jidhkayga u hubaa oo waxqabashadiisii uu wasiirka ahaa u hubaa inuu wax qaban oo aanu u codayn ayaan anigu ogahay. Cabdilaahi Darawal waanu ku kalsoonnay, waana u codaynaynaa, waananu u diyaarsannahay oo wada madaxa oo dawladda u shaqaysa oo Balligubadle baahidiisa iyo dhibaatadiisaba og oo aan ka soo xaadirin oon iman oon ka soo war helin ayaa jirta. Laakiin waxaan ku fogaanayaa oonan doonayn oonu nacnay ragga iyaga noogu jira dawladda madaxa dhexdeeda, ragga iyaga dhexda noogu jira, raggaasaanu nacnay. Madaxweyne, anigoo Jamaad Ismaaciilood saani ii garanayso, aad iyo aad baan kuu dhaliilsanay. Haddaad tagtana dhaliishaadu way igu dheehan tahay, haddaad joogtana dheehan way igu dheehan tahay, sababtoo ah dee maba soo hadal qaadid. Ragaanu dagaallo oonu dillo oo kale oo Somalilandna badan, meelay ka arkayaan maanu arag, meelay ka hadlayaan maanu arag, waxay qabanayaan maanu arag. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuuna ilowsan yahay. Madaxweyne, waadna ilowsantay, waadna ilowsantay. Malaa Soomaaliya, malaa gobolkii hayd waad ilowday. Wasiirka isa gaadhsiinka ma aragno, nooma yimaado. Mehero wataa xidhan sariibadda iyadu, sariibad ka qurux badan oo ka qaaya badani ma jirto, haddana waa taa xidhan. Samaad oo Ismaaciil la yidhaah baanay. Anigu waxaan ka hadlayaa danta magaalada ayaan ka hadlayaa. Danta magaaladu aad iyo aad bay u lunsan tahay, waxaanay ku lunsan tahay ragga iyaga madaxda ah. Dadku iskuma jiro, nin walba madaxdooda wax u qabta, u yimaada, soo arka dadkooda, soo eega, soo arka, u yimaada, waxay qabaan soo eego. Waxaana la yidhi wasiiraa leediinoo weligayaba maanu arag. Sidii la yidhi wasiiraa leediin mabaanu arag. Waxaanaan arag ku beerood, waxaanaan arag ku kale. Beeraha yagaa dayacan, waxqabadka yagoo dhan baa dayacan. Wasiirka isa gaadhsiinka ma aragno, nooma yimaado. Mehero wataa xidhan sariibadda iyadu, sariibad ka qurux badan oo ka qaaya badani ma jirto, haddana waa taa xidhan. Waxay ka xidhan tahay intaasi foolxumadaasi waxay u taallaa qolada iyada golaha deegaanka ayay u taallaa, qolada kale uma taallo. Qoladaasi waxay ka yeelayaan sariibadaa xidhan ma lihin meel adhiga lagu qalo. Halkaasay biyuhu raacayaan oo meel walba neef adhiyaa lagu gowracayaayo. Iminka haddii roobto dee biyaha way nijaasoobayaan. Intaasi dawladda waxay u taallaa golaha deegaanka. Waanu ka calaacalaynaa intaas sariibadda iyo hilibka waxaa waanu ka calaacalaynaa inagoon ceebaynayn oo run ka hadlayna. Ragaanu dagaallo oonu dillo oo kale oo Somalilandna badan, meelay ka arkayaan maanu arag, meelay ka hadlayaan maanu arag, waxay qabanayaan maanu arag. Sow maydu garan? Kolkaa nimankaana hanalaga joojiyo. Dee madaxweynuhu dee Somaliland baanu nay, Somaliland baanu nay. Madaxweynuhu waxaad moodaa madaxweynuhu inuuna ilowsan yahay. Madaxweyne, waadna ilowsantay, waadna ilowsantay. Malaa Soomaaliya, malaa gobolkii hayd waad ilowday. Anigu madaxweynuhu goor u taga, laakiin inuu Soomaali inuu ilowsan yahay gobolka Hawd oonu soo hadal qaadin ayuun baan ogahay. Raggan in le waxbaanu doonaynaa in doorashana, dee waxbaad moodaa inaynaan inagu kuma jirin, kumaba jira, dee malaa kuma jiraba. Soo maad garan? Madaxweynuhu aad iyo aad buu u ilowsan yahay magaaladan, sharafteedii wuu iloobay, wixii uu ka soo maray wuu iloobay, dhirtayadii uu hadhsanayey wuu iloobay. Madaxweyne, anigoo Jamaad Ismaaciilood saani ii garanayso, aad iyo aad baan kuu dhaliilsanay. Haddaad tagtana dhaliishaadu way igu dheehan tahay, haddaad joogtana dheehan way igu dheehan tahay, sababtoo ah dee maba soo hadal qaadid. Kolkii aanad madaxweynaha ahayn meeshii waleed ka hadlaysa waad ka soo hadal qaadi jirtay. Madaxweyne, adiga intaasaan ku odhanayaa, kuga fogaan maayo, laakiin waxaan ku fogaanayaa oonan doonayn oonu nacnay ragga iyaga noogu jira dawladda madaxa dhexdeeda, ragga iyaga dhexda noogu jira, raggaasaanu nacnay. Waanu qarinay qaranay. Waxay tidhi wax aanan odhan karayn, ragga iyagaanu qarinaynay faa'iido kamaanu qaadin. Wax alla waxay noo qabanayaan ma jiro. Dawladda ku xidhi mayso, waxay yeelaysaa dawladdu. Dee dawladda kolkaynu ka mid noqono heedhe.
Dowladda anigu kolka ina iloobay baaban madaxweynahaban anigu waaban jeclaaye. Madaxweynaha horta waan jeclaaye, laakiin imaka waaban ka yar aamusaaye oo ma xumeeyaba oo dee hadalkii baaba ku batay iyo fadeexaddii iyo hadalkii. Laakiin gobolka Hawd dhibaata ugamay tegin, ama gobolka Hawd miyay madaxweynaha dhibaata uga tagtay? Hadal xumi ka noogamuu kaa iman, rag iyo dumar. Waanu madaxweyne waxaynu yeelaynaa, hooyo edo, waxaynu yeelaynaa qolada yadan dowladda hoose waxa hawl ay leedahay sharafteedu ku soo kacayso ha qabtaan. Waxa hawl ay leedahay ha ku soo qabtaan, sariibadda ha sameeyaan, xero dhiig ha noo sameeyaan. Dumarkan halkan fadhiya ee hilibka mid waliba kaariyoono ku haysato, dekad intaa leegood quruxda yaabtaa wada taalle ha la saara hilibka, sharafta ha la gaadho. Qolada iyada dowladda hoose ha shaqayso, shaqaha u kacdo oo wada madaxa oo dowladda u shaqaysa oo Balligubadle baahidiisa iyo dhibaatadiisaba og oo aan ka soo xaadirin oon iman oon ka soo war helin ayaa jirta. Raggaa Arab ee halkaa jooga ee u dhishay deegaankan bal ha la waraysto oo dee raggii la dhashay ha waraysto oo waxay waddanka uga maqan yihiin. Ma dhiig baa ka yaal? Miyaanu laynay? Miyaanu caynay? Cayd iyo dhiiggaba waanu la soo socon haddaa iman weydaanoo wax noo qaban weydaanoo wax noo tari weyd. Anugu halkaa anigu nin kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa Cabdilaahi Darawal. Waxaan hubaa oo naftayda u hubaa oon jidhkayga u hubaa oo waxqabashadiisii uu wasiirka ahaa u hubaa inuu wax qaban oo aanu u codayn ayaan anigu ogahay. Haye, Cabdilaahi Darawal waanu ku kalsoonnay, waana u codaynaynaa, waananu u diyaarsannahay. Horena waxtar hore ayaanu uga soo maray. Inta iskuul kaamamka iyagaa ka dhisan oo dhan Cabdilaahi Darawal baa ayaa sameeyey. Soo maad garan? Ninkaa waanu ku kalsoonnay, cid kalena raaci mayno, cid kalena dooni mayno.